Waa leedahay.
Janaalka midkaan fadhiya dhaba waa socdaa saama.
May dee nafteeda ku mashquulaa, jirkayga ku mashquulaa.
Waa isdaqda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga.
Anuu sayga.
Sayga kuma dhiyandhe.
Sayga kuma dhiyaan.
Yaxya uu yaqaanaa asaa furibe Sayga Comedian.
Sayga Comedian waa markii ugu horeysa forever.
Ha, horta markuu ugu horeysay.
Yeah, I'm good one.
Sihaam lama dhihi karo, Yaxyana waxa waaye asaa furibe dhowr dhowr video.
Aniga markii ugu horeysa waa kasoo muuqdo janaalkaaga, sharafayna ii tahay, sababtoo waxaa ahayd qof aan hore u taageeri jirin.
Maya.
Maanta wax kula duubo sharaf.
Hadda anaa ku taageero.
Ma social media waa iga soo horeysay xaqiiqatan.
Ogahay.
Taageero isku baraya.
Marka hadda waxaan wadaa su'aalo qof walba maaragta inaa weydiiyo fikirkiisa inuu iga jawaabo.
Okay. Aragtidiisa.
Ah.
Siham ku bilow.
Okay.
Ayadaa gabar noo ah.
Siham.
Alaaf midhaay. Haye waaye taliya.
Waa kuma qofka kugu weyn noloshaada aad mar walba aadan ka maarmi karin?
Oh my God.
Oh my God. Hey, ma ka fikirayso qof aad ka fikirayso miyaabo?
Maya, horta ma ka fikiraayay.
Haye.
Laakiin yacni qof yacni oo laga maarmin waa waarid.
Aad iyo aad.
Labadeeda waaridna way dhinteen.
Haye.
Laakiin qofka yacni labaad, qofka labaad waxaa waaye saaxiibkayga.
Jacaylkaaga.
Jecelkayga macnaha.
Maasha.
Bise.
Okay, su-aasha labaad, xilliga aad fasaxad.
Su-aashaan usoo wareejino qof walbo. Ah, marba qof waaye.
Yaxye.
Adiga janalka ma iska leedahay?
Waa baasha qurxinaya.
Yaxye, waa kuma qofka kugu weyn noloshaada aad mar walba aadan ka maarmi karin?
Waalid base marka waalid laga soo tago.
Waalid marka laga soo tago.
Adiga janalka ma iska leedahay, brother?
Okay.
Adiga janalka ma iska
Waa leedahay.
Janaalka midkaan fadhiya dhaba waa socdaa saama.
Yani mo.
Halo.
Ay, waalid ka soo tag meel dhig.
Aniga
Ah.
xaaskayga.
Waa.
Waalid marka laga soo tago dee.
Ninkan qofaa ku dhagaadloosin adiisa.
Aniga wax iga gala ma laha.
Wareej.
Ninaa laakiin banaanka soo dhacay. Welcome. Quraxay.
Waa kuma qofka kugu weyn noloshaada aad mar walba aadan ka maarmi karin?
Nin loo sheegaa fiir.
Waalidkaa ma ku jiro?
Telefoonkayga.
Maya.
Sababtoo ah Bini'aadan.
Qof baa loo dhahay. Qof baa loo dhahay, bini'aadin. Bini'aadina kaa rabaa.
Qof aan ka maarmi karin bilaadina. Wallahi horta Naagna waxay dhahday jecelkayga, nin meeshaanana wuxuu dhahay xaaskayga.
Nin sheegay.
Maasha Allah.
Anigaa dhahay kaamirmaanka ma dhaha wax ahayo oo ilaah oo tubanahan, laakiin ani waxaa iska leeyahay yaa dhahay.
Adaa ku taalaa qof sheeg.
Waalidka ama
Magac noo sheeg.
Waalidka kadib wey, waalidka soo
Asaa dhahay waalid.
Waalid.
Walaashay.
Waalid.
Waalid waa laga soo tagaa. Waalid waa laga soo tagaa.
Qof.
Qof caadi ah. Qof caadi keen saaxiibka magaciisa isha asaa ku qabsanayo.
Kuu qabsay.
Waxay sheegay, waxay sheegay.
Kuu qabsay.
Haye.
Oo tay qofta banaanka fadhiso.
Haye.
Magaceeda noo sheeg.
Jiijo, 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 jiijo.
Okay.
Laga qubaysanayo.
Su'aasha adiga dhididkaaga.
Okay, su-aasha labaad. Xilliga aad fasaxa tahay ama firaaqada tahay maxaa samaysaa?
Nafteeda waqti la qaataa.
Waqti noocehe?
Sidee maxaa waa dee nafteeda waqti la qaataa.
Waqtigaa kala badan, Waxaa kala sameeya, waxaa kala sameeya dhayaade.
War waqti si kasta.
Waa qubaystaa amba.
May dee nafteeda ku mashquulaa, jirkayga ku mashquulaa.
Ah, waa isdaqdaa.
Soo wareeji baasha.
Waa isdhaqaa.
Aad iyo aad. Haye.
Yaaya, xilliga aad fasaxa tahay ama firaaqada tahay maxaa samaysaa?
Waa nastaa dee. Waa nastaa. Nasasho.
That's okay.
That's it.
Ay ujuwene.
Aniga markaan xiligan jaaniska ahay kubadda cagtaan dheelaa.
Haye.
Banooni aan zaaid aan u jeclahay, marka banoonigaasaan ku mashquulaa. Shukaansina very important waa midaas. Waa kaas.
Markaas la shaqaysta.
Okay. Saam, su-aasha saddexaad. Haddii ay youtuber ah, macnaha youtuber oo jiri lahayn ama ma aragtay social media dhan jiri lahayn, ma aragtay, maxaad kaloo qaban lahayd? Maxaad samayn lahayd?
Social media oo dhan hadduu jir leh maxaa samey lahayd?
Shaqada qabanad maxay?
Shaqo miya mise maxaa qaban lahaa?
Waxaa samayn lahayd, waxaa ku bedeli lahayd aad TikTok isticmaashaa, YouTube.
Markaas hadday waxba jirin guriga habartee iska fadhaa maxaa?
Yaanyadaas.
Qabaa yaayadan jafaan guriga hagaajaa waxaa karaa.
Had maxay sababta ku diid maxaa waad?
Ya ee waxaana mashquulinoy mo.
Ah, okay. Hey, jacay.
Aniga xilligaas wixii jiraa la sii qabsan aniga.
Xilligaas waxaa jirto in micnaha ay shay madax la iska xiro.
Adiga jalan ku hadlaya. Su-aasha ma weydiinay. Alla yaabana. Xilligaas wixii jiro.
Maxaa jiro?
Ah, wax kale.
Ma jiraan.
Waxba jirta.
Markaad samayn leedahay laga rabaa.
Wax ma sameynaya, aniga wax ma sameynaya.
Yani macnaha shay beeraha fariga.
Ama waxaa ka shaqeyn lahaa ama
Xilligaas maxaa meeqa shaqaa jirta?
Wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Inay ka mid tahay markaas.
Waxaa jira
Ii sheeg. Adi su-aasha miigu qabsatay? Mii dhahday oo ninkan jalanka iskala dhaba dhaba waa.
Kee waa naga garheshay?
Nin wareersan waaye.
Anaga jawaab keen. Aniga waxaan sameyn lahaa waalidkay mar walba caawin lahaa, hooyaday aabbahay mar walba garab siin lahaa, caruurta la korin lahaa, xajkaan geyn lahaa. Yaa salaam.
Adiniyo.
Caqlilo waa kana wallah ka caqlilo waa. Laba dhaba dhaba la fadhi soo qabso.
Haye. Oo jacaylkaaga hadduu dhinto isla markii Maya, hadda ma aday lacala leewaa.
Yaa waa dili rabbiyo. Umaleynooyaa.
Jacaylkaaga hadduu dhinto isla markii ma guursan lahayd maalin maalmo kadib?
Guuraa sheegaysaa, xataa maku hami lihan ani.
Waa iska dhaafi lahayd.
Waa iska dhaafi.
Wallahi saan billah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Oo talaa haddaa oon saaxiibkaaga oo dhinto labada maalin ugu horeyso sabta.
Okay.
Horta sabtan si farxada ku cunay.
Fiiri, okay.
Maalinta kale guursanay.
Horta mid war aan iskala helno. Horta Ilaahay ma dilo.
Ma dilo.
Ilaahay ma dilo. Lacala le.
Midda kale xigta Aamiin.
Waa isnaqaanaa, ma dilo Ilaahay.
Fiiri, midda kale xigta ku sheegaa. Ani ereygaana qora, wallaahi daacada iga tahay.
Bes.
Hadduu dhinto nin banaankaas u dhiga.
Okay, wuu dhintay, bilooyin sanada ka soo wareegtay macnaha.
Ma guursanayo.
Ilaa godka ka daba soconay, ilaa godka daba soconay.
Fiiri, Ilaahay wuxuu isiiyo qanacsanaa, laakiin ma guursanayo.
Wallahi waa guursanay.
Kaale xoog iyo qasab.
Hore waxaase ii sheegay meeqaa laga dhintay oo maanta asaagay sugi waayeen, ciddada way tirsan waayeen ninay.
Yacay guri.
Shaksi waa buu macaan. Ana shaksi ahay.
Yacay guri.
Naago dhan waa aqaanay, hoo ku soco.
Ay, ay, taas fahanti.
Mid meesha hor fadhiisa waxay taagan tahay ciddada ma sugaya dhahay.
Niyo, su-aashan saaxiib waa mid habaar ah. Totally anina ka jawaab kuma haysti because maba ku qanacsanay midaas.
Waa fahansan karnaa dadka xaasliyaasha. Waraa ani haddaa dhibato isla daacadda kadib anoo aroosa meydkeeda ka qayb galaa, anoo aroos maaragtay meydkeeda ka qayb galaa.
Dhibaatada geysta waxaa calafdoon hadaa ilaada.
Wasaxeed sababta aniga hadda xaasla ka jawaabi karo waaya.
Su-aasha u dambeeya waay.
Haye.
Su-aasha u dambeysa waay.
Haye.
Rag iyo dumar keebaa naxariis badan?
Dumarka.
Course ragga.
Ya.
Dumarka, xaqiiqtaas ah.
Dumarka.
Xaqiiqa leeyahay anaka macnaha.
Yacni rag iyo dumar yaa naxariis badan?
Totally dumarka naxariis badan, sababtoo waa hooyooyinkooda, waa hooyooyinkeena, waa walaalaheena. Gabdho anagoo nala dhashteen, wayna dhaleen, wayna dhali doonaan.
Waana dhici doonaa.
Haddii aysan dumarka naxariis aysan lahaa lahayn, ragga guryaha maysan jiifeen saacadan. Marka dumarka totally ayagaa naxariis badan.
Ragga Soomaaliyeed ayaa naxariis badan, waana dhaleen ragga Soomaaliyeed. For serious, hadduusan maanta rag uusan joogi lahayn, saham maag fadhin lahayn. Ragga waa naxariis badan yihiin, hooyooyinkeenina guryaha maysan fadhin lahayn. Fiiri, ragga naxariis meelay ka gaarina kuu sheegaa. Raggii asaa subax intuu kaco soo shaqeynaa, duqda guriga iska dhex fadhisaa, wax ma qabanayso.
Duq ma dhigi kartid yaa, duq ma dhigi kartid yaa.
Macnaha islaamaha dhan la qabo.
Hooyo dheh. Hooyo dheh waryaa. Horta midaa ku sheegaa. Hooyo dheh.
Guud ahaan kaa yaa guud ahaan kaa war ani ada hooyada ku fadhaayay.
Haye, hooyadan kale ayaa dhehaysaa maxaa? Allahu akbar. Maya.
Marka hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan hadduusan rag joogi lahayn, maanta wax ma dhali lahayn. Saan raggaa meelaha daadsan fiir, hadda fiir, saddex ku fadhinaa, hal xabaa nagu soo dhex tuuro dumar. Aabbayaasha waa naxariista.
Hooyaa ku dhashaa buu macaan, halo maqal ma jiro. Hooyaa waryaa.
Aabbahay dhalay, aabbahay dhalay, maxaa? Astan shuwe.
Qof foshtiyaa waay.
Su'aalo ku
Doodna maanta wadeynaa.
Inay duqda fooratiya ka dambeysay.
Asxaabteeda baasha dagaalaa ka dhigteen.
Sidaas iyo
Nabadgelyo.